Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa galabta soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Heritage, kaasi oo lagu gorfeeyey kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya kadib dayn cafintii iyo ku biiristii suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika. Shirka oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer mowduuca laga hadlayey ee ku saabsan kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo xiray madasha ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn muddadii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbedello, guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Africa. Qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka gudihiisa, waxa GDP-ga loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay gaaray 11 bilyan oo doolarka Maraykanka. Xaddi ahaan wuxuu gaaray 4.2%. Taasi waxay ku timid dhoofinta xoolaha oo sanadkii hore si weyn kor ugu kacay. Sababtoo ah ugu badan waxaa weeye, siaad ogtihiin, mandiqada waxaa ku tartami jiray innaga markay xoolaha timaado innaga iyo Suudaan. Marka walaalaheen Suudaan Allaha qaboojiyo, duruuf ayaa haysata. Sidaa darteed Soomaaliya waxay haysataa fursad aada u weyn oo Middle Eastiga iyo Khaliijka guud ahaan, gaar ahaan Khaliijka iyo ilaa Iran ee ay marti u yihiin xoolaha Soomaaliya. Marka waa fursad aada iyo aada u weyn.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in horumar weyn laga gaaray dakhli aruurinta, isla markaana ay taasi sababtay kobaca ku yimid miisaaniyadda dalka.
Inkastoo aan ka xunahay walaalaheen dhibaatada haysata. Maalgashiga sidoo kale, maalgashiga dibadda ayaa gaaray 700 oo milyan. Miisaaniyadda dowladda oo markii ugu horreysay iyadana gaartay ku dhowaad 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyo ganacsiga gaarka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay oo sameeyey horumar baaxad leh, runtiina lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa shuruucdii. Dabcan cilmi baarayaashu hadda ama economistiyaashii meesha fadhiyey ay ka hadlayeen oo muhiimka u ah dhaqaalaha. Walaalayaal, xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay waxa aanu ku dadaalnay in aan bud dhigno ama dhagax dhig ama aas-aas aan u dhigno ee dhaqaalaha Soomaaliya ee shuruucdii habeyneysay, oo ay ka mid tahay dejinta iyo meelmarinta xeerarka iyo siyaasadaha udub dhexaadka u ah horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalka. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga, sharciga dheef wadaagga ama public triple P dadka loo yaqaano, public private partnership, sharciga nidaamka maaliyadda dhulka hoostiisa, sharciga meelmarinta xeerka canshuuraha iibka, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, xeer nidaamiyaha maareynta maaliyadda iyo siyaasadda deymaha, sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgash ama maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale. Qodobka muhiimka ah kale waxa weeye waa arrinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay Qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalnay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelino 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4ta sane loogu talagalay xilliga termka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mid a already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxaynu la qabtay waaye. Kumanaan askari xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen runtii.